Waxa aan maanta u qabtay shirkan jaraa'id inaan marka u horeysa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la qaybsado dareenkoogii xalay meel kasta oo ay joogaan ay ku diirsadeen kulankii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ka dhacay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu madaxweynuhu ku marti qaaday kulankaasi oo afur iyo casho ahaa dhammaan tujaarta dalka Jamhuuriyadda Somaliland heer kasta oo ay leeyihiin. Kulankaasi oo daba socday hogaamintii iyo kulamadii ka horreeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayey ee loogu gurmanayey laguna dhisayey suuqa Waaheen ee dhowaan dabku qabsaday. Kulankaasi oo run ahaantii ahaa kulan mucjiso ah, inta wanaagga jecel ee qarannimada jecella xalay toole ay ku farxeen wadajooggii iyo niyaddii wanaagsanayd ee madaxdii qaranka iyo shacbigoogii qayb ka mid ah oo tujaartii ay ku wada joogeen oo isku hal dareena ay ahaayeen. Kulankaasi oo ay ka soo baxday natiijo ah in saacad gudaheed lagu helo lacag gaadhaysa 8 milyan oo dollar. Run ahaantii waa wax weyn, waxayna caddaynaysaa hogaaminta wanaagsan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu haysto iyo sida dowlad iyo shacabba laysku aaminsan yahay, hal niyadna waxa weye loo wada yahay. Aad iyo aad baan kulankaasi markuu horreysa bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa guddida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay ee wasiirka diinta iyo awqaaftu Sheekh Albani uu hogaaminayo, oo iyaguna run ahaantii ay ka inta ay ka maqan yihiinuuna ay tahay inta ay maanta hurdaan, balse ay 24-ka saacadood ay joogaan shaqo waxa weeye ku tacalluqda suuqaasi iyo dhibaatadii gaadhay, sidii degdega, sida ugu degdega badan leh loo heli lahaa waxa weeye gurmad iyo dibudhis iyo shacbigii suuqaasi ku ganacsanayey inta suuqaasi socda dhismihiisa iyo ay dibuhabayntiisu sidii ay tijaaradoodu ay meelo kale oo uga sii ganacsadaan loo heli lahaa, iyadoo oo saakana sida uu wasiirka diinta iyo awqaaftu sheegay loo diyaariyey lix suuq oo 10-ka bisha haddii Alla idhaahdo la furi doono. Waa wax weyn, waanan bogaadinaynaa run ahaantii. Waxaasoo dhanna waxay muujinaysaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland marka ay wax dhacaan, qaranka iyo dowlad iyo shacabba sida hal mid ay u yihiin. Intaa marka laga yimaado, run ahaantii waxaa soo baxaysay maalmihii u dambeeyeyba in axsaabta mucaaradka oo ay uga faa'iidaysanayeen siyaasad, iyaga oo ummaddana aan waxba taraynin, ay markaasina tegayeen goobtii ay dhibaatada ka dhacday. Ujeeddada kale haatay u tegayeenna ay ahayd inay sawir ku soo galaan, bulshadana halkaasi uga soo gudbiyaan kala qaybin iyo naxli. Taana waxaan leenahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland way ka koreen, wayna arkayaan indhahooga caafimaadka qabta in dowladdii oo madaxweynuhu ugu sarreeya ay arrintan hogaaminayaan, warka noolina aanu jirin. Waxaana inagu filan waxqabasho kulankaasi xalay saacadda gudaheed lagu ururiyey halka milyan ee dollar. Iyagana waxaan usoo jeedinaynaa inay shacbigooga la dareen noqdaan, shacbigooga la hawl noqdaan, shacbigooga la mid noqdaan. Haddayna waxba taraynin ay ka daayaan naxliga iyo waxa weeye arrimaha aan meel la fadhfadhay ee maanta wax laga raadiya aanay ku jirin, inay iska daayaan baan iyagana usoo jeedinayaa. Run ahaantii waxaa kale oo aan rabaa inaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la wadaago, iyadoo Ramadaan tahay, ummadduna ay Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba ay tahay, inaan been dadka loo sheegin, waxaan jirinna loo sheegin, inaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la wadaago xildhibaan saaka golaha wakiilada ka tirsan oo golahaasina uu fasax ku jiro, isla mar ahaantaasina shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada oo shacbiga la wadaagay arrin xaqiiqada ka fog oo ka tirsan ama ka mid ah deegaano ka mida deegaanka gobolka Awdal ama magaalada la idhaahdo Ruqi iyo deegaanada ku xeeran, oo dhowaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland howle amni ay ka fuliyeen, laguna soo qabtay niman ajaanib ahaa oo waxa weeye howle halkaasi u joogay. Aniga oo aan jeclayn nimankaasi waxa ay u socdeen iyo waxay ku howlanaayeen oo ciidamada amnigu ay gacanta ku hayaan inaanan ka hordhicin, aanan waxa weeye faragelinin, balse waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa dadka halkaasi lagu soo qabtay dad inaanay ahayn gobolka Awdal waxa weeye ka soo jeeda, balse ay yihiin dad ajaaniba oo waxa weeye howla halkaasi ka fulinayay, isla mar ahaantaasina waxa weeye wixii ay ku howlanaayeen ciidamada foojigan Ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heeganka ugu jira difaaciisa ay waxa weeye soo qabteen, ayna ka xilguteen, ilaa maantana ay socoto hawshoodiina ay gebagabo ay ku dhowdahay. Waxay u socdeenna ciidamada Jamhuuriyadda Somalilandna way ka warqabaan, shacbigana waa lala wadaagi doonaa. Laakiin waxaan sheegayaa in waxaasi aanay xaqiiqo ahayn. Dad gobolka Awdal ka tirsan oo deegaankaasi jooga oo dahab sida uu xildhibaankaasi u sheegay ku howlanaana haba yaraatee ma jirto. Waa dad ajaaniba oo waxa weeye aan Somalilander ahayn. Kuwaasina waxa weeye ciidamada amnigu way gacantay ku soo dhigeen, waxa u socdeenna waa laga warqabaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, dadka waxaa dhagahooga inaan lagu soo ridayo wax allaale iyo wax ka jiraay ma jirto. Ciddii kale ee soo raacdaay ee xidhani waa ciddii iyaguna nimankaasi gacan siisay, deegaankay doonaan ha ka soo jeedaan. Ninka nabadda kharbudaya ee Somaliland sharci darre ku yimaadana, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo sharci baa ka yaalla. Ninka waxa weeye ogolaasho la'aan dalka yimaada, nabadda wax lid ku awada iyo ka kalkaalaya ee alaabta u ururinaya ee waxa weye guryo u samaynaya ee qaadaya ee waxa weeye tabantaabinayana isaguna waa la mid. Ciidamaduna way ka xilguteen. Jeelasha Jamhuuriyadda Somaliland ku yaallaan meel kastay ku yaallaan waxa weye waxay diyaar u yihiin cidda ku habboon in lagu xidho, waana lagu xidhay. Abtirsiimo gaara oo ku kala xidhan jeelasha Jamhuuriyadda Somalilandna oo ku kala qoranna ma jirto. Waxaana leeyahay ninka mudana ah ee golayaashii saddexdii dhadhaaree qaranka Somaliland ka mida mid ka mida ka tirsan ee ummadda waxaan jirin u sheegaya ee ummadda kala qaybinaya, adigana kufkaaga maaha. Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilandna kaga baaqsan maayaan hadal qof iska yidhi oo naxli ah in ay waxa weeye ay shaqadooda howlmaalmeedkooga rasmiga ah iyo foojignaantooda ee waxa weeye khayr caadiga ah inay waxa weye uga habradaan. Waa habeenkii xalay u tegay weeyi. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwo difaaca dalka u diyaara, waa kuwo meel kasta oo cadowga uu joogana ku foojigan soo qabashadooda. Waxa weeye waxay nimankaasi ku howlanaayeenna waa la ogyahay. Waxaynu shalay arkaynay kuwa xisbiga Waddani ka tirsan oo shalay toole raadinaya Aadan Sunne oo lahaa dawladdaa qafaalatay, halkee lagu og yahay, hanala keeno, waxaasoo dhan sheegayay.